Waxaan fiiri hadda suurada uu wado gabdhaha.
Maya, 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 sheeka kuu haya, sheeka kuu haya, qaali.
Waa labis.
Bad kale hana gelinin.
No, no, no.
May, bad kale hana gelinin.
Ka hadlaa. Fiiri.
Bad kale hana gelinin.
Waxyaalaha dhiiriga iska ilaaliya. May, raggaan la hadlaya.
Sug, maya, maya, naga daano, rag maaha, naga dhaaf. Waxaa hadeertaan dadka commentiga mataqaanaaye ii sheeg wax weydiiyeen moogta. Wuxuu dhahay saydigay shala isku laysana, laakiinse waa kala qabnaa, caadi waa. Hadda sheekada jawi degan kusoo dhamaatay. Waxaa waaye wuxuu kusoo dhamaatay reereena kusoo dhamaatay sheekadiis dhanba duuduub. Saydi al saydi halkaa ka bax, haadaa wasalaam. Inaa isku imaatiina awalka hore qalad ahaydbo.
No, no, aniga hal wax baan kuu sheegaya.
Inaa isku imaatiina waxaas ka doodiinaaba qalad ahaydbo.
Aniga hal wax baan kuu sheegaya. No, no, aniga hal wax baan kuu sheegaya. Qof kastoo seedigaya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo doonaya inuu foosto qabiiliya ama waxyaalo noocaasa uu riixo, aniga agteyda maaha inaan odhanayo shalaybu sidan i yidhi, maantu sidan i leeyahay. Qofkii yidhaahda afkiisu wax ka yidhi, aniga waxba igama guraayo, laakiin aniga maaha, ma ihi qof oo maanta qof wuxuu yidhi uu waxyeelayso ama uu maanta u dhiiqoonaya ama dad.
Ani ma fahmin ba sheekada oo Soomaali ayaga dhana saydii dumaashi isku ah, ma fahante? Soo marka anaga u raacayna siday jecel yihiin, waa iska dhaafna kiiskaas dhan, naga xir. Maxaa kaloo haysaa? Dad inaan ka doodno ma rabne, annaga nolosheena qabyo naga ehbe. Ayaamahan shukaan si fiican xataa ma dhicin be, maxaa dhacay?
Ayaabahan ma ogi adiga sida shimbirta baryahan baadi yeelatay oo ma ogi duulduulkaagaa badan.
Haa, marba meelaa ka degan oo miya?
Duulduulkan faraha badan ma iska daysa adi? Waxa wax keenkeenaya buuqa waxa keenaya taas waay.
Aniga mase adiga? Ani markaa maqanay maxaa samaysaa? Dadka intaa soo taataabatid oo maygag soo qaaqaadatid oo qol walba aa geshid, aa waxaa ku dhahay aa habeenkiina meeshaa imaanaysaa, haye, saan waay, saan waay, saan waay aa leedahay. Anna markaa maqanta waa soo qasaya magaalada. Soo danta waxay nagu jirtaa inaan wada joogno oo iska dhaafno duulduulkan. Adigaba waa duulduushaa. Difaac maxaya? Difaac markuu dhaho
Maya, aniga runta kuu sheegay.
Maxaa waaye guys? Shaashada iiga garaaca, please tap the screen. Sheerta taabta, shaashada gagaraaca ku dhaha, saas uu kala bobsiiya. Yaabaa labada qof.
May Fahantay? Labadaa qof marka laga reebo, qofka saddexaad adiga waa.
Labada qof yaa waaye?
Si kasta oon aniga life u galo ama si kasta oon kaaga maqanahay, ha ka warwarin inaan adigu daba maro, ha ka warwarin inaan meelo kale isooga duulo. Taas aniga maya.
Bisla su-aalaha ku weydiina. Ada su-aalaha malagu waxa hadalkaa ku hadlaysa ma lagugu soo shubaa canjal camal niyo computer maa tahay? Inta lagugu soo programmiy maa inta soo fariisataa? Maxaa su-aalaha ku weydiinoyaa ka jawaab.
Maya, si kale ila dagaashan tahay ma ogi.
No, ani maxaa rabaa caadi hadal si iska daba dhacdhac eh, iska daba dhacdhac inuu iska usoo baxbaxo. Saan waay, haa, intay ka dhacdo inta saan waay, saan waay. Laakiin waxaa leedahay bas bos. Maxaa saas adiga aqay? Billah calayk, caadi iska dhig, walaa caadi iska dhig.
Yiri, waxaa kuu sheegayaa.
Amran soo dhow quraxay.
Hadal badan looma baahna, hawl badana loo baahan yahay, qaali. Marka adigii aniga waxaan ku kala duwanahay, adna waa hadal badan tahay, adna waa hawl badanahay.
Hawshaa qabatay maxay tahay? Hawshaa ku jirnay, hawshaa ku badan tahay, dheer tahay, qabanus maxaa waaye?
Shaqooyinka igu badan oo.
Shaqooyin noocee kuugu badan?
Dee qofka sow qof walba nolosha shaqada sow meel nolol maalmeed kuma soo ridsada. Shaqooyinka igu badanoo yacni qof aad u shaqo badan baa.
Qofaa shaqaynin ma lahane. Masoo xaawada ii sheeg. Ani ma jecli, ma ogtahay, markaa xiriir ku jiro wax oo labada qof hadalkoodu inuu isla inuu waxaa jeclaa isla siman yahay, yacni se u hadlayaan, yacni aysan kala hadal yaraanin. Qof inuu aamusnaanta badiyo oo qof kaleetana hadlo ma jecli. Labadooduba inay hadalkooda isdhexgalo, isku soo tuutuuraan. Haa, saan waay, ma aragta, saan saasaa la rabaa.
Hal waxaan kuu sheegay horta, faraheena ma sinno. Inaa adiga hadal badnaato anigana hadal badnaada macquul maaha, taas ha ku xisaabtan. Laakiin Labada qof inuu mid hawl badnaado, midna hadal badnaado, Waa mid caadi ah, faraheenu masna, adduunku waa sidaas.
Amran.
Laba qof oo kasta oo isku yimaada isku dabeecad ma noqdaan, isku waxa weeyaan maanta isku si ma noqdaan. Qofaa degdeg badan, qofaa iska yar degan. Marka taas ha la yaabin, marnaba ha ka yaabin qof adiga saa u hadlaysa ama saa u dhaqmaysa qof u dhaqma inaa heshid. Taa haddii adduunka la heli lahaa, qof qof diida lama helen. Taa wayba adduunku isku dabamarsan yahay marka.
Hadda slow motionka marka ku qanaca leedahay.
Of course, hawl badanaa ka dambeysa, reernimaa ka dambeysa, waxa weeyaan waxaa ka dambeysa dulqaad. Waxaa laga yaabaa berika maalin adigoo xanaaqsan ama senoo aad u hadlay inaan ku dulqaato. Haddaa marka anigana aad u hadlo ama saad u xanaaqo si lamid ah aan u xanaaqo, laba murantay masowde, reerkii reer ma noqonayo. Laakiin haddaa ani istejiyo ama adigu istejisid, reerka berri wuu inoo waxa weeyaan inoo toosayaa. Marka mar walba Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartay. Inaan maanta ka fikirno uun maaha sida aynu iskula qabsan lahayn, waa inaan berrina ka fikirno sidaynu u dhaqmi lahayn.
Xalay waxaa liidhahaya gaariga bisla adaa u gaday, maxaa ka jira warkaas?
Horta wax lagu dhahayo waxa jiraa ka weyn. Aniga waxba la ima gaday, anaa dadka wax u gada. Weliba siiba gabdhaha hadday noqoto, weligay gabar aan la sheekaystay ama xiriir la sameeyey wax ima sameyn, laakiin anigaa u sameeya. Hadday noqoto wax adduunye ah, si kasta wax u haysato, waan ogahay gabdhahaan la sheekaystay, alxamdulilah, adiga ka mid ah waad shaqaysataa, lacag waa haysataa, wax Ilaahay wax uu ku siiyey, laakiin ma aha waxaaga inaa wax igu qabanaysid, waxayga inaa wax kugu qabto weeyaan. In kugu siyaadiya haddaan maanta reernahay iyo haddii aadan ahaynba, waa inaad tayda waa inaad wax ku qabsataa, taadana aad dhigataa sidii diintuna sheegtay, maadaduna sheegtay, aad maanta xaq u leedahay waa sidaas. Aniga bis ahaan haddaan iska soo idhaahana, ani unbaa wax gada, hadday noqoto gaari, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto wax kale oo maanta gift oo gabar la siiyo, anigaa la garab taagan. Waan jeclahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wada garab taagnaado, gaar ahaan kolba tii aan xiriir la wado. Gaar ahaan haddaan kasii hadlo hadda adiga iyo waqti ahaantan, xaq ayaad u leedahay inaan wax ku siiyo. Qofka maanta wax ku siiyo, qofka maanta wax waxa weeye aad wax ku tahay aniga weeye, qofka aan wax ku ahayna adiga weeyaan. Laakiin xagga adduunya haddii laga hadlo, dadku waxa ay leeyihiin waxa inaga dhexeeya ka weyn. Marnaba dadkan ha iska maqleen hadalkooda.
Maasha Allah.
Dad baa waxay soo qorayaan daanyeer iyo waxyaala noocaasa. Farta Xaaji in daanyeer loo noqdo, in loo hoggaansamo, inay si walba kuu dirto, inay ku canaanato, inay kugu qaylido, inay wax kugu dhufato, intaba xaq bay u leedahay. Haddaana iyada ka maqala, qof kaloon ka maqlaya ma jiro. Adduunka saddex qof oo wax ka maqlaa waa hooyaday, aabbahay iyo Farta Xaaji. Waxay ii tareen.
Sharaf, sharaf, sharaf baa leedahay, sharaf iyo karaamo. Hadda cadowgala waa sii badanaya, adoo kuu taalaan.
Kugu sheegaya.
Cadowga waa sii badan yaa.
Saddexda qof aanan iska celin karaynin weeyaan, way iga adag aniga. Wixii ay rabaan ii dirsada, wixii ay rabaan aan u sameeyo, sida ay diintu tiri, maadadu tiri, labadaba aan ugu dhaqmayo iyaga waay. Haddaan maanta qof wax siinayana iyaga xaq u leh. Waxa la sheegaya kale waa maxay? Daanyeer sidanaa maxaya, sidanaa maxaya. Haddaan noqon waaya u noqonaa yaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha ay dhali doonto inuu noqdo ka Soomaaliya oo dhan maamula. Madaxweynaha Soomaaliya maanta nabad iyo naxariisba usoo horseeda alla ka soko inuu noqdaa laga yaabaa. Ma war baad ka haysaa dhibta ay marayso berika maalin?
Heesaa rabaa inay ila dhegaysatid. Moogtaheenu ilabiya la joogaa, moogtahay meelaha qaar ma xifdisan. Moogtahay inaan oonahay si. Soo jeesa jilhe. Soo jeesa, soo jeesa.
Fanaan, adigu fanaanad baa tahay, indha adeega fanaannimadaad ka keentay.
Inaad jishid waa jille adi.
Ma waxay tiraa xaq baad u leedahay baby, waan ku sameynaa. Ma ku warwari.
Abowo abowe huno hedinabti abowo abowe huno Axsow qalbiga kuma abuurnin, ruuxaan arkaba adima moodin. Axsow qalbiga kuma abuurnid, si ruuxaan arkaba adima moodin. Haye.
Inaabti abayo adoyuno.
Heestan waa jeclahay inaan ku shuba rabaa codkeeda, aada u jeclahay oo kor xifdinaya Yuusuf. Yeah, I love heestan, wallah waan jeclahay. Yeah, maya, sug ha ka soo baxeen.
Sida farta xaajiyo i jecelo.
Koola aadey, maxaa sug sug qaybta.